Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada wararkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo cabsi xoogan ay soo wajahday kadib markii hay-adda NISA ay bilowday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalada ka jira qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladii ugu dambeysay ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad aada u xoogan u sameynaya waalidiinta ay caruurtooda ku maqan tahay waddanka Eritrea. Ma dhaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyaradaasi uu keenayo magaalada Muqdisho xilli dowladda Eritrea lacaga aada u fara badan ay sheeganayso? Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena leega, sheerka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa cabsi aada u xoogan ay soo wajahday kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay xirtay akoono fara badan oo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa tan iyo markii uu dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu bilowday waxa ay horey u xirtay akoonno aada u fara badan oo la sheegay inay lahaayeen ganacsato fara badan oo Soomaali ah. Ganacsatadan ayaa waxaa la tilmaamay inay xiriir wanaagsan ay la lahaayeen ururka Al-Shabaab. Akoonadani ay dowladda Soomaaliya ay xirtay ayaa u muuqanaya kuwo gebi ahaanba dhibaatooyin fara badan lagu geysan jiray shacabka Soomaaliyeed, iyadoona lacaga fara badan lagu sii jiray ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa dagaal xoogan haatan kala kulmaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan dowladda Soomaaliya ay kala kulmayeen Al-Shabaab ayaa waxay u muuqanayaan in dhaqaalahooda ay xanibaad ay la kulmayso, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad hore ay u sheegeen in gebi ahaanba si weyn loola socon doono qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee xiriirka la leh ururka Al-Shabaab. Ganacsato fara badan ayaa xiriir wanaagsan la lahaa Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale shirkadda Dahabshiil iyo Somtel iyo shirkado kale la sheegay inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Xiriirka shirkadahan ayaa waxay u muuqanayaan in ay cabsi xoogan ay durbaba ay soo wajahayso, maadaama la sheegay in akoonada Dahabshiil iyo sidoo kale Salaam Somaali Bangi lacaga fara badan loo marin jiray ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa haatan u muuqanaya in gebi ahaanba awoodiisa siyaasadeed la wiiqayo, maadaama dagaal aada u xoogan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa horey u ballanqaaday inay dhaqdhaqaaqyada akoonada qaar ee ganacsatada Soomaaliyeed ay la socon doonaan. Dhinaca kalena daawadayaal, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya dagaala beeleedyo. Waxaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ka jira dagaal beeleedyo xilli beesha Abgaal Ismaan ay dagaal ay kula jirto ururka Al-Shabaab, laakiinse haatan beesha Harti Abgaal ayaa waxa uu ka dhex bilowday dagaal aada u xoogan. Cabdulla Carooni iyo Agoonyar Gaabane ayaa ku dagaalamaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka Cabdulla Carooni iyo Agoonyar u dhexeeya ayaa waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta beelahaasi ay abaabulayaan. Dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid saameyn badan durbaba ku yeeshay dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ka soconayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo Al-Shabaab looga saarayay gobolkaasi. Hase ahaatee wararka ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu doonayay in gebi ahaanba dagaalkaasi aan la joojin, islamarkaana uu yoolkiisu ugu weyn uu yahay in uu sii socdo dagaalka u dhexeeya beesha Cabdalla Carooni iyo Agoonyar Gaabane. Beesha Cabdalla Caroone ayaa haatan waxaa fangareen aada u xoogan ay ka helaysaa qeybo ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha Harti Abgaal. Wararkii ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan imaamka guud ee beesha Abgaal iyo sidoo kale ugaaska ay doonayaan in la xaliyo dagaal beeleedyada haatan ka bilowday degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan degmada Cadale ayaa waxaa la tilmaamay in Agoonyar iyo sidoo kale Cabdulla Caroone ay iska dileen dhalinyaro aada u fara badan, iyadoo dagaalka wakhtiba wakhti ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa haatan waxay martigelinaysaa colaad aada u xoogan xilli dhibaatooyin fara badan shacabka degmada Cadale ay haatan ay la kulmayaan.
Horey beesha Cabdalla Caroone ayaa waxay dagaal ula dhex maray qeybaha kale ee beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe. Beesha Maxaa Muuse iyo sidoo kale beesha Celi Cumar ayay horey ula dagaashanaayeen Cabdalla Caroone, haddana sidoo kale waxaa dagaal uu dhex marayaa iyaga iyo sidoo kale Agoonyar Gaabane. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Agoonyar Gaabane ayaa waxay isku dayayaan in la xaliyo dagaalka Cabdalla Caroone iyo sidoo kale Agoonyar. Dagaalkan ayaa waxa u muuqanaya mid weji cusub u yeelaya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda lagu wajahayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xilli uu si weyn uga hadlay Jenaraal Ismaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ismaan Xaadoole ayaa waxa uu tilmaamay in dagaal haatan Abgaal aysan xamili karin, dagaal iyo dhibaatana ay ugu filan yihiin sidii shacabkooda ay u qaadi lahaayeen ururka Al-Shabaab. Dagaaladani haatan ka soconaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa durbaba saameyn ku yeeshay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah ehelada caruurta jirta waddanka Eritrea ayaa durbaba waxa ay isku dayayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajadooda uu rameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u ballan qaaday intaana loo dooran xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa haatan uu u muuqanayaa in uu riyada iyo rajada waalidiinta qaar uu ka dhamayn doono. Waalidiin fara badan ayaa bilihii ugu dambeeyey doonayay in caruurtooda dib loogu soo celiyo gudaha magaalada tani caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo caruurtaasi uu u geeyey waddanka Eritrea. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u muuqanayaa inuu ku guuleystay islamarkaana uu u rumeeyey riyada waalidiin fara badan ay lahaayeen in ay mar kale dib u arkaan owlaadooda. Owlaadda ayaa waxa ay ahayd mid dhibaato badan ku lahayd waalidiinta, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dibadbaxyo kala duwan ay ka sameeynayeen gudaha magaalada tani caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa intii aan loo dooran xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu horey u ballan qaaday in caruurtaasi dib loogu soo celin doono gudaha magaalada tani caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kalena, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa qaar ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ku cadaadinayaa inaysan ka qayb qaadanin dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo war ka maqla Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa weli waxa uu doonayaa in taargetkiisii iyo yoolkiisa ugu weyn uu ka dhabeeyo, oo ah in mar walba uu ka soo horjeesto nidaamka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa khilaaf aada u xoogan uu ka dhexeeya, iyadoona khilaafkaasi uu noqday durbaba mid saameyn badan dhaliyey. Inkastoo qaar badan oo taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu marnaba rabin in uu dagaal ka dhaco qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo cadaadis xoogan uu kala kulmayo qeybaha kala duwan ee beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan askar ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah beelaha Digil iyo Mirifle ay horey u sheegeen in ay marnaba u dulqaadan doonin in Al-Shabaab deegaanadooda ay ku sugnaadaan, islamarkaana dagaal toos ah ay la geli doonaan. Waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga codsaday lacag dhan $5 milyan si uu qeyb ugu noqdo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ayaa waxaa haatan uu u muuqanayaa in weji kale uu yeelanayo, iyadoo madaxda maamul goboleedyada qaar ay doonayaan in lacag laaluusha ay ka qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu noqon doono mid lasii laba jibaari doono. Hase ahaatee, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa weli hamigooda ugu weyn waxa uu yahay in ay lacag baad ah ay ka qaadaan madaxweynaha dalka. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibada aan jecelnahay, waa naga intaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena laleega, sheerka, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.